Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil oo weheliye agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Maxamed Nuur Maxamed iyo weliba lix xubnood oo ah Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Ujeedadiisuna waxay ahayd dardargelinta howlaha Wasaaradda Maaliyadda ee cashuuraha beriga iyo kastamkaba. Wuxuuna kulan ballaaran la qaatay wafdigan agaasimaha guud gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carabi iyo weliba duqa degmada Laascaanood, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool. Intaa kadibna waxay kormeer ballaaran uu ku sameeyeen gegida dayuuradaha ay ka aadaan ee Goloyadh ee magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo kulan ballaaran la qaatay agaasimaha guud iyo wafdigiisuba shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Sool, halkaasuu kala hadlay inay dardargeliyaan howlaha Wasaaradda Maaliyadda. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Sool Maxamuud Axmed Baadari ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in shaqaalaha Wasaaradda Maaliyaddu ay mar walba diyaar u yihiin shaqada ay qaranka u hayaan.
Maaliyadda ee gobolka Sool gaar Gobolka Sool waa idiin baahnayn howlaha gobolka mar soo jeesan doontaana waa ku rajo weyneen.
Waxaanu leenahay kusoo dhawaad.
Maantana waa muuqatay inaad maaragtay u soo jeesateen horumarka iyo ma garanaysaa in la dhaqaajiyo cashuurihii gobolka Sool. Aad iyo aadna waxaanu maaragtay ugu baraarujinaynaa dadka gobolka Sool, haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda xafiisyadii uga furaa gobolka Sool, in maanta wasaaraddii maaliyadda u soo jeesatay gobolka Sool sida ay horumar uga samayn lahayd qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Idinkana maanta laga bilaabo waxaa laydinka fadhiyaa cashuurihii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaw.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil ayaa isaguna halkaasi isagoo ugu baaqay shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Sool inay labanlaabaan shaqada u hayaan qaranka. Waxaa kaloo mahadnaq ballaaran soo jeediyey bulshada gobolka Sool iyo weliba sida mugga iyo miisaan kale loo soo dhaweeyey.
Aad baan u salaamayaa. Sharaf bay noo tahay in maanta aanu joogno gobolka Sool oonu kormeer ugu soo baxnay. Ujeedkayga koowaadna waxa weeye in aynu kor u qaadno dakhliga gobolka ka soo baxa si gobolka horumar u gaadho. Horumar meel kale ugu imanaya ma jiro gobolka haddaanu isagu isku tashan, haddii aan cashuurihiisa loo habayn, haddii aan loo ururin, haddaan si fiican loo kharash garayn. Taan u socnaa marka waa taa. Waanu la soo kulannay meeyarkii, barasaabkii, madaxdii kala duwaneeda gobolka. Caqabadaha hor yaalla waa isla soo eegnay. Wixii wasaaraddu ay maanta ka qaban kartana diyaar bay u tahay. Haddii laha yidhaa markaa ay cashuuruhu u noqon lahaayeen furaha horumarka gobolka, taa waxaan filaya dhammaanteen waynu ka wada dherigsannahay oo la taaban karo oo bulshada gobolkuna ay u riyaaqdo in uu ku yimaado hanaanka shaqo ee wasaaradda maaliyadda. Taasaanu idinka ballan qaadanaa, taasaa nagu ogtihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa gobolka Sool. Maasla meel dhignay saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa in isbeddel ballaadhan oo la taaban karo oo bulshada gobolkuna ay u riyaaqdo in uu ku yimaado hanaanka shaqo ee wasaaradda maaliyadda. Taasaanu idinka ballan qaadanaa, taasaa nagu ogtihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa gobolka Sool. Maanta reer Sool baynu wada nahay.
Intaa kadibna gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar iyo weliba isduwaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Sool Maxamuud Axmed Baadari, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil ayaa dhul wasaaradda maaliyaddu lagu talagalay oo muwaadin u dhashay gobolka Sool ugu deeqay ay halkaasi kala wareegeen, dhulkaasoo laga dhisayo dhismaha wasaaradda maaliyadda ama kastamka magaalada Laascaanood oo ku yaala bariga magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.